Hooyadii ka guuray dheheen, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado, Soomaalidu ku mahmaada. Nin hooyadii ka soo guuray, cidlo kaga dhaqaaqay, aayadii buu har u jiidayaa, caqligeennu ina siin maayo. Markaa gabadh ehelkeedii fanta ka ahoo hadday mas-uuliyad ahayd iyo hadday maamuus ahayd iyo hadday mansab ahaydba inta la siiyey, oo weliba waxaan ku iri dad badan ay lahaayeen ma geydi ee ka daaya, oo la siiyey, haddana soo fantowday baa banaanka loo tumaya qodhin iyo xeradeen. Bal maankaa miisaama idinku, bal caqligaa miisaama. 35 sano carruurta Hargeysa joogta waxaa mustaqbalka lagaga lumiyey. Qof baa Dhulbahante ka soo goostay, qof baa soo goostay Dhulbahante, maantay isku dalab tiratay, maantay wadadii cagta saartay qarannimada. 35 sana mistake-ga ay ku celcelinayaan. Qof kasta oo ay hebel yidhaahdaan oo sasabaan oo kaneeyaan oo kidhisheeyaan oo u tegi, xoogaa markuu joogay wax ka urursado, isagoo weliba wax ka urursaday haddana ka qoomamaysan, meeshaa cagta dhigay iskaga tagaa. Gar ah waxay akhriyeen waa aqoonsi labaad oo waxbay soo kordhinaysaayo, aqoonsigii Yuhuudda kama dhacdo, wax badan bay nagu soo biirinaysaa. Waxaan isweydiiyey, war waxa Xagla Toosiye ku biirin waayey Gooni Goosad? War waxa Cali Khaliif ku biirin waayey? War waxa Cabdirasaaq Khaliif ku biirin waayey waagii uu joogay ee gabadh murmurlihi ku biirinaysaa horta muxuu yahay? Ma dad bay keenaysaa? Ma dal bay keenaysaa? Ma mentality iyo mabda' bay wax ka bedelaysaa? War hee, dhameeshan miyaan lagu miyir qabin Hargeysa? Qofka isbedelaa qof mabda' ku shaqeeya maahee, waa qof manfac ku shaqeeya. Haddaad aragtid qof before iyo aftertiisa kala laba mabda' marba mid la isi saarayo, oo maanta kule gooni goosad baan aaminsanahay, berrina kugule waxaan aaminsanahay midnimo Soomaaliyeed baan aaminsanahay, wareedhu qofkaasi mabda' kuma shaqeeye, duruufaha badbedela, manfac buu ku shaqeeyaa, masaalix kaluu eegaa. Xaggana aan waxba yeelayninoo hangaraarac laguma dhutiyay Soomaalida ku mahmahdaa. War Waqooyi Bari gabadh yaroo ka baxsatay waa hangaraarac lug uma dhutiyo oo waxba u noqon mayso. Cid kasta oo maanfayownimana waa garanaysaa, cid kasta oo maanfayoobina waa garanaysaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidka uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, maalin walba dunida wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Maankaagu wuxuu diido waa maankii fayooga caafimaad qabaa, wuxuu ka dido oo diido. Amankaaga iyo yaab maalin walba wax kugu reebaad arkaysaa. Ee balaynu afar shan qodob oo kooban dul istaagno. Waaqac iyo wacyigan Soomaalidu haddeer ku jirtana khuseeya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xidhiidho lagu wareeriyeyna khuseeya. Qodobka koowaad waxaynu isdul taagaynaa arrin guud oo Soomaalida ka dhexeeya oo ah haddii bani aadamku minjaha ku socdo, Soomaalidu madaxay ku soconaysaa. Qodobka waa isdul taagaynaa, fasiraadiisa oo faahfaahsanna waa idin siinaya. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa qolada goonigoosadka ee waayahan dambena Israa'iil iyo meel daran ka dhacday, alalaas ay alalaasaysay 4tii maalmood ee u dambeeyey, sadka u soo kordhay, bal isna waa isdul taagaynaa iyo waxaan lagu alalaasaya kelmateyn baynu ka odhanaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa isla gooni ogoosadku 35 sano hal mistake, hal khalad oo ay 35 sano ku celcelinayaan. Haddii dunidu khaladka wax ka barato, qoladan Hargeysa caasimadda u tahay ee gooni goosadku 35-kaa sano meeshay shalay cagta ka qaadeen bay maantana dhigayaan, berrina dhigayaan, isla khaladkii unbay ku celcelinayaan. Qodobadaasaynu isdul taagayna. Qodobka ugu horeeya, Soomaalidu waa madax ku socoto. Meeshii ummadda ama dunidu minjaha ku socoto, maanka fayow iyo dhaayaha wax arkaana madaxa ku yaalaan, maskaxda la tuujiyo, horay loo socdo, iyadu madaxa bay ku socotaaye minjaha kuma socoto Soomaalidu. Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaa iliid u noqday oo hormuud u noqday wax magarato.
Waxaa kor soo maray sufahadii, waxaa hoggaankii bulshada, hadday hadal tahay iyo hadday hoo tahay iyo hadday muuqasho tahay iyo hadday saamayn tahay iyo hadday Soomaalidii, waxa muuqanaya ee hor ordayaa waa intii sufahada ahayd ee shareecadu tidhi xitaa xoolihiisa maxjuur ha laga dhigo oo ha laga xoolihiisa xitaa ha loo maamulo, yuusan isagu maamulanin. Qoys hadduu leeyahay qofka safiiha ee waxaan ku idhi xoolaha saydhsaydhe aan lagu aaminayn, fuqahadu waxay yidhahdaan xitaa xoolihiisa, biilka reerkiisa xitaa ha loo maamulo yidhahda, kuma filla. Dadkii noocaa ahaa ee aan waxba loo dhiibanayn, naftiisana ku filayn, naf cid kalena warkeedaba daa, baa Soomaalidu horboodaya oo laleeyahay heblaayo hebel. Waxaad arkaysaa masraxyo waaweyn oo Soomaali isugu timid, oo culimo isugu timid, oo waxgarad isugu yimid, oo dhaqan isugu yimid, oo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo PhD iyo isugu yimaadeen, oo wiil yaroo surwaalka dabada ka dhacayo oo dhafoorada xiiran oon dhaqankeennii iyo mid islaam iyo mid aynu leenahay midna ka muuqan shicaarkiisa markaad saa u eegto, oo ummadaasoo dhan u istaagayso oo laleeyahay waa maxay kan? Waa kuma? Waa TikToker baa lagu leeyahay. Haye, waa hebel oo hees heblaayu qaaday, waa fanaan wey. Haye, kana maxaa? Waa ciyaartoy wey. Waraare, waxaynu nahay Soomaali ummaddu markay minjaha ku socoto iyadu madaxa ku soconaysaynu nahay. Meesha ummaddu ay soo qadinto oo horey soo mariso qofka caqliga taliya iyo qofka cilmiga taliya iyo qofka waayo aragnimada taliya iyo qofka nasteexa ummadda iyo iliidka ummaddu waa kala socnaan jirtay. Waxay u kala socnaan jirtay qof tala keena iyo mid tala raaca iyo mid waxaan ku idhi aan intaa midnaba ahayn oo talana ma keeno, talana ma raaco, jaan iyo jid iyo jahandiidahoo la dirqiyo oo la khasbo oo laga qaado qaadhaanka oo dirqi lagaga qaado oo kaasay lahaan jirtay. Gabdhihiisa isagoo jooga la bixiyo oo noocyadaasay lahaan jirtay. Ummaddii noocaa ahayd aan wax loo dirsan jirin baynu wax u dirsanaa. Masraxyada Soomaalida eeg, midaan gurigooda wax ka goyn oo guri xigaal wax ka goyn oo Soomaali masrax iyo madasheeda wax ka goyn baynu maqadin miidhan ka dhignay maqadin. Markaasaa waxaad arkaysaa qof aan bulshada irbadun u gelin oo lagugu wareerinayo, lagugu horwadwado, lagugu holwalhinayo. Qodobkaasi waa qodob guud oo Soomaalida haysto, oo markay Soomaalidu tahay waa burburnay oo qarankeenii baa jabay, dowladnimadeennii baa jabtay, bulsho burburka inagu dhacay baa ka daran. Horta qodobkaa waxaan rabaa wacyiga la joogay inaad la jaan qaadidoo fahamtida. Wacyiga hadda la jooga waxaa weeye wacyiga ummadda waxgaradkeediina aan awr hallaabay cidi wax weydiinin, wax magaratadii iyo maatadii iyo waxaan ku idhi mufsidkii iyo faasiqii iyo dibu socodkii iyo damiirlaawihiina wax la weydiinayo, iyo horgalkiiyo midho wax la weydiinayo. Kaan waxna geli jirin waxna gudi jirinna waxbaa la weydiinaya, kii waxna geli jiray waxna gudi jirayna waxba la weydiin maayo. Horta wacyigaa Soomaali oo dhan masraxyadeeday ka muuqataa, wacyigaa iga qabo. Aan u soo noqono arrintan Hargeysa ka socota ee laynagu wareeriyey dhowrka maalmood. Qolada gooni goosadka waxaa muuqata jabkii ay jabeen ee xuduud iyo waxa ay ka sheekeyn jireen ay samir ka qaateen. Afka ha kaga hadho, laakiin xaqiiqa ahaan waa samir iyo iimaan oo dee maamullo kale iyo dowlado kale aba ka jira xadkay sheeganaya. Jabkaa jabka kale u raacay wuxuu ahaa kii ay fantoobeen, ay muska dhayda ka dhigeene, intay muska jabiyeen yuhuud iyo baale iyo baas iyo cadow dalaq u yidhaahdeen, cadow diimeed u galeen. Soomaalidii ay ka fantoobeen oo cadow u galeen maanta waxaa horteenna timid oo aynu aragnaa iyagiyo inagu leh aqoonsi kalaanu helay. Oo goonigoosado aqoonsiga kale muxuu yahay? Gabadh baa noo timi reerkooda ka soo baxsatay. Aqoonsiga kale wakaa gabadh reerkoodii ka soo baxsatay. Waagii hore markii gabadhi wax anshax xumaa ku kacdo, ninka Soomaaliyeed ee ugu horeeyaa dhengadayn jiray. Ninka laba indhood saara gabadh wax xun samaynaysa haddii la arko, dhaqan xun noocuu doono ha noqdabe, ninka ugu soo horeeya edab u yeeli jiray, odhan jiray gabadh Soomaaliyeed waa la edbiyaado, naa isasturo, naa iskaneeyo, naa iska dhisheeyo baa la odhan jiray. Werigii hore dee Soomaalideennii hore xariirta ahayd, hadda dhalan bedel badan baa jire. Nimankaasi waxay u alalaasayaan ee 4 maalmood bacadka u taagan yihiin ee jidadkii Hargeysa sawirada ugu dhegan yihiin waa gabadh reerkoodii ka soo baxsatay baanu sugaynaa oo bannaanka u taagan. War ileen bale niman arag baa ka sheekeeya. War gabadh gurigoodii wax tari weyday Oo reerkoodii ka soo fakatay oo qoyskeedii iyo qaraabadeedii iyo tolkeed iyo maamulkeedii iyo ehelkeedii fanta ka ah, bal naftay adiga kuu hayso ii sheeg. War qof gurigiisii eedaysane ka ah oo aabbihii iyo ehelkiisii eed ka galay oo dowladdiisii iyo dadkiisii eedaysane ka ah, war adiga mahar buu kuu jiidayaa? Waxay idhaahdeen hooyadii ka guuray dheheen, hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Soomaalidu ku mahmaada, nin hooyadii ka soo guuray cidlo kaga dhaqaaqay aayadii buu har u jiidayaa, caqligeennu ina siin maayo. Markaa gabadh ehelkeedii fanta ka ahoo hadday mas-uuliyad ahayd iyo hadday maamuus ahayd iyo hadday mansab ahaydba inta la siiyey, oo weliba waxaan ku iri dad badan ay lahaayeen ma geydi ee ka daaya, oo la siiyey haddana soo fantowday baa bannaanka loo tumaya qodhin iyo xeradeen. Bal maankaa miisaama idinku, bal caqligaa miisaama. Gar ah waxay akhriyeen waa aqoonsi labaad oo waxbay soo kordhinaysaayoo aqoonsigii Yuhuudda kama dhacdo, wax badan bay nagu soo biirinaysaa. Waxaan isweydiiyey, war waxa Xagla Toosiye ku biirin waayey Gooni Goosad? War waxa Cali Khaliif ku biirin waayey? War waxa Cabdirasaaq Khaliif ku biirin waayey waagii uu joogay ee gabadh murmurlihi ku biirinaysaa horta muxuu yahay? Ma dad bay keenaysaa? Ma dal bay keenaysaa? Ma mentality iyo mabda' bay wax ka bedelaysaa? War heedha, meeshan miyaan lagu miyir qabin Hargeysa? Alaysa minkum rajulu rashiid? Meeshan miyir qab ma jira miyaa? Waxan ma lagu celcelinayaa? Ma lagu celcelinaya? Ilaa goormaa la wadayaa waxan? 35 sano carruurta Hargeysa joogta waxaa mustaqbalka lagaga lumiyey. Qof baa Dhulbahante ka soo goostay, qof baa soo goostay Dhulbahante, maantay isku dalab tiratay, maantay waddadii cagta saartay qarannimada. Qof kasta oo ay hebel yidhaahdaan oo sasabaan oo kaneeyaan oo kidhisheeyaan oo u tegi, xoogaa markuu joogay wax ka urursado, isagoo weliba wax ka urursaday haddana ka qoomamaysan meeshaa cagta dhigay buu iskaga tagaa. Kuwii hantida ku lahaa ee xoolaha ku lahaa ee ganacsiyada ku lahaa baa subax intay ka dhaqaaqeen aan dib u soo jalleecin oo ka qoomamaysan cimrigooda waktigii ay ku dhex qaateen gooni goosada iyo siyaasadoodii waxooda ka shaqeeyeen, oo ay isleeyihiin iminka yaa CV-gaaga kaaga tira. Waxaa jirta madax mageyne ah oo doorashooyinkii Waqooyi Bari ka dhacayay qaban lahaa kursiga, laakiin keliya ay shaabad ku noqotay oo isle meeshaas oo kalsoonida waxa ay ku waayeen keliya aan filayo inay tahay baarlamanka cod kaga waayeen inay tahay meeshaas iyo backgroundka ay tahay. Meeshiibay waxay taagan yihiin oo leeyihiin qof baa soo goostay, mid kalaa soo socda, qof baa soo bidhaamaya, halkaa hebel iyo heblaayaa soo socda. Waa 35 sana lagu celcelinaya. War sagaara shoo ima barato nin baa laga sheegay. Mabaadi'da barnaamij horaan kaga hadlayo ku noqon maayo. Mabdu isma bedelo. Qofka isbedelaa qof mabda ku shaqeeya maahee, waa qof manfac ku shaqeeya. Haddaad aragtid qof before iyo aftertiisa kala laba mabda marba mid la isi saarayo oo maanta kule gooni goosad baan aaminsanahay, berrina kugule waxaan aaminsanahay midnimo Soomaaliyeed baan aaminsanahay, wareedhu qofkaasi mabda kuma shaqeeye, duruufaha badbedela, manfac buu ku shaqeeyaa, masaalix kaluu eegaa, masaalixdaa maalinba meel gasha, maalina gooni goosad bay gashaa, maalina midnimay gashaa, maalin xaggay gashaa, maalin xaggay gashaa, maalin xuduudkay ka tallowdaa, maalinba meel buu yuu geeyaa masaalixdaasi geysaa. Mabda'u isma badbedelo. Mabda waa caqiido qofku aaminsan yahay, waa shay qofku ku dhimanayo, la godgelayo, waa shay uu gowsdambeedka ku haysto wey. Dadkan reer Waqooyi Bari mabaadi'dooda la liliijin kari waa, wax kasta waa la isku dayey, maal kastaa lagu hurgufay. Waa waxaan garanayaa foofoo soo hoy iyo wax baxeen, taariikhaa baxay, xoolaha xagga ka soo qaad, xagga ka soo qaad, gaari ka soo kaxee, hub ka soo qaad, rasaas ka soo qaad, raashin ka soo qaad, dabaqyo ka dhis, kan ka samee. War dadka mabda'oodii la dhaqaajin waa sawaaba iminka oo jiilka hadda kacay ee jamaahiirta la yidhaahdaa aysan jixin jix aqoonin, cadowgoodana waa yaqaanaan, xabiibkoodana waa yaqaanaan. Gabadh baa tagtay iyo mid baa sii socotay iyo mid baa baxsatay iyo mid baa tegey iyo mid waxaas waxba kama bedelaan mabaadi. Arrintaa Hargeysa aad baan u yaabay, aad baan u yaabayoo odayaal waaweyn oo dhaqana iyo siyaasiyiin iyo dadka bannaanka tuban ee gabadh yar u tuban oo aan irbad dun u gelinayn, xaggana aan waxba yeelaynin oo hangaraarac laguma dhutiyay Soomaalida ku mahmahdaa.
War Waqooyi Bari gabadh yaroo ka baxsatay waa hangaraarac lug uma dhutiyo oo waxba u noqon mayso. Cid kasta oo maanfayownimana waa garanaysaa, cid kasta oo maanfayoobina waa garanaysaa. Laakiin qoladan Hargeysa ee jaamaynaysa ee bannaanada tuban waa garan waaya. Saasaan u eegay dadka wax soo dhaweynayo, challenge gudahooda abaa ku jiray meesha. Challengegiina intaan fahmin, dadka wax soo dhaweynayay waxay ahaayeen qoladii racyadda ahayd, Cabdiraxmaan Ciro daantiisa ahayd. Si kale aan kuugu dhigo, qoladan Garxajiska iyo dhinacii iyo wixii la halmaalay ahayd intii soo dhaweynaysa, ama dhaqan dheh ama siyaasi dheh, waa intii markii dagaalku hadda socdayna Waqooyi Bari la jaalka ahayd ee la safnayd. Wariyayaashii Laascaanood joogay ee xogta xaggan iyo Muuse Biixi keenayay Waqooyi Bari bay ahaayeen kuwii maanta wax soo dhaweynayay. Raggii xaggan ku jiray ee dagaalka Laascaanood safka Waqooyi Bari ku jiray, SSC xilligay ahayd ku jiray, baa maanta xaggan wax kusoo dhaweynaya, iyagoo leh safka gooni goosadkaanu nahayoo bahashu maantay dhaqaaqday. Qofku wuxuu wadani ku yahay mataqaanaa? Xilka wadani weeye. Marka uu xilka qof reerkoodii uu hayo, mid Garxajis, afka aan ku ballaariyo, Soomaalidu farta waaweyn bay wax ku fahantaa. Marka nin Garxajisi xilka hayo, Garxajis oo dhan waa muwaadin, jamhuuriyaddaa la duulinaya, waa la aaminsan yahay, goonigooskaa la aaminsan yahay. Maalintay reeraha kale u wareegto, dhammaan Xamar iyo Lascaanood iyo meelishii gobonimo taalle ee midnimo taallaa la iska xaadirinaya. Wariyayaasha saa u fiiriya, hadda wax duubduubaya, wax soo gelinaya, giddi waa kuwii Xamar wada fadhiyey markii ay uu Cira uusan kursiga haynin. Hadduu maalintaa aaminsanaa wadaniyad ah, midnimo, isma bedeleen midnimadu. Hadduu maanta gooni goosad aaminsan yahay, shalayto muxuu aaminsanaa? Bal adigu labadaa iswaafaji. Ma qof baa mar hal mara laba wax noqdo? Qof laba wax noqdaa ma jiro, qof laba qalbi lehna ma jiro. Maa jacala Allahu lirajul min qalbayni fii jawfi. Qof laba qalbi leh ma jiro. Qofka hal wax buu aaminaa, ictiqaadkaasuu aaminsan yahay, kaasuu ku socdaa. Laakiin qofka kugule maantana kanaan aaminsanaa, kanaan aaminsanaa, shalayna waan saxanahay, maantana waan saxanahay, waa qof hor iyo daba meelu u socdo, madax iyo minjo meelu ku soconayo aan isgaranay. Qof saa kugule haddaad aragto, madaxa iyo minjaha meeshuu ku soconayo qof is og maaha. Qoladaas wax soo dhaweynaysay qoladii Cabdiraxmaan qoladiisay ahayd, haybtiisay ahayd. Aaway qoladii kale ee la odhan jiray jeegaanta meeday? Muuse Bixi timaamkiisii meeye? Qolyihii kale ee dhinacan iyo bariga xigay meeye? Soo dhaweynta qayb kama ahayn, ma joogin. Marka arrintan waxaan u fahmay anigu challenge gudahooda ay isku challenge garaynayaan. Si kale haddii loo dhigo, gabadha la soo dhaweynayo iyo kuwa Hargeysa kusoo dhaweynayaaba dagaalkii Muuse Biixi uu ku jabay bay isku jaal bay ahaayeen oo isku saf bay ku wada jireen. Shalay 23-kii isku saf baa la ahaa, iminkana keligeed baa xaggan usoo wareegtay, intii kale halkii bay joogaan. Hadday cudud ahayd iyo hadday ciidan ahayd iyo hadday ummad ahayd iyo hadday deegaan ahayd iyo hadday qadiyad ahayd, waa meesheedii. War arrintaa waxaan kusoo gunaanadayaa, hangaraarac laguma dhutiye eh, durbaanka iyo sacabka ha iska khasaareenina. Haddii wax ka weyni u iman lahaa oo wax mabda saameeya cid xambaarsan u iman lahayd, nimankana maxay samayn lahaayeen? Ma ku samri waayeen oo ku quusan waayeen? Madaxweynihii dhammaa ee SSC Khaatumo ee Cali Khaliif baa intuu u yimid waxba ku biirin waayey, irbad buu dun u gelin waayey. Welina durbaan bay tubayaan oo qof baa Dhulbahante ka soo goostay oo soo socda, waddada kusoo taagan bay ku hayaan. War goormaa caqligu soo noqonayaa oo la dhahayaa warhee dhahaya reer dan buu guuraaya, dan ma ka wada hadalaa? Goormay runta isu sheegayaan qoladan reer gooni u goosata? Goortay runta isu sheegayaan anigu garan waaye, iyagaynu sugaynaa goorta waayaha u run sheegay oo waqtigaa u run sheegay oo xaqiiqadii bay arkaan oo dowlad ka awood badan oo soo jebisay baa ka ag dhisan oo deris la ah. Markaasay xaqiiqada indhaha ka qarinayaan. Bal waxay ka helaan baynu eegaynaa. Qodobkaana intaas baan rabaa inaynu ku dhaafno. Ugu dambeyntii, caruurta Waqooyi Bari ku sugan, Waqooyi Galbeed ku sugan baa walwal iyo walbahaar inaga mudan. Caruurta Waqooyi Galbeed ku sugan ee ummaddan aynu arkaynaa iliidka u tahay, ee waxa ay ku hadlayaan afkooda iyo dhagahoodu ismaqlaynin, ee waxa ay ku hadlayaan aan meel marin karin, Firdhiyaa soo socda iyagoo le baan arkay, waxgaraa Jaamac baa soo socda, waxay rabaan bay iskaga hadleen. Marka caruurta mustaqbalka waxaa lagaga luminayo ee haddana qolo hor lahoo dardarteedii qabto oo 35-kaa sanaanba kursiga sugayey, Raadinaya 7 sano, 8 sano oo dambe beentii ay u sheegi lahaayeen, ay ku maamuli lahaayeen, ee masiirka kaga sii hallaabin lahaayeen baa walwalaya walbahaar mudan. Qolo kasta oo timaadaa waxay garaacaan durbaan ay ku joogi karaan 8dooda sano, ay ku xukumi karaan meeshan. Siilaanyaan ka soo bilowno. Colaad buu ku joogay oo kalshaaluu riday, kadibna wuxuu yidhi duulaan baa inagu socda, aan difaacno dalka. Taasuu ku joogay. Aynu maanta maalin aynu isla hadalla maaha, maalin dastuur la furo maaha, ninkii meel kale u leexdaa innaga ma aha, dagaal baa inagu socda baa lagu soo meel gaadhay. Muusaa yimid, halkiibuu ka sii wada, madfac buu Laascaanoo dul dhigta. Waa laynagu soo duulay, dagaal baa inagu soo socda, waa la ina soo weeraray, kacay, difaacay, ka kacay buu ku joogay. Kanaa yimid, kaadhkii laba nin oo hore xoqatay wuxuu isiri kuu xoqmi maayo, maxaad samaysaa? Wuxuu dabcay meel daran oo qoladii horeba ka yaxyaxday buu yidhi aqoonsi baan keenay, baan ku joogayaa anugu, intii kalena waddaday kusoo jirtaa. Aqoonsigii labaadna gabadhan soo baxsatay buu noqday. Bilaahi calaykum, waa waxa oday waxa dad mas-uul Ilaahay uga dhigay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, rasuulku inagu yidhi. Cidda wax la weydiinaya waa ciddaas ahlulxilli walcaqdi dadka laga dhigay. Waa waxa inala hortaagan ee ummad dhan oo salaadiin baan arkay, waan yaxyaxay. Ma suldaan bay soo dhaweynayaan? Protocol ahaan xitaa gabadh gabdhaha xitaa la rabay inay yidhahdaan horta soo dhawey hadday gabadha u imanayso. Rag waaweyn baan arkaya soo dhaweynaya, guddoomiye baarlamaan baan arkaya soo dhaweynaya, gula guurti, ma gula guurti kale oo dal kale madaxweynihiisa imanaya, guddoonkiisa imanaya. Sulaadiin baan arkayay koofiyada waaweyn, ma salaadiin baa imanaysa? Maxaa la soo dhawey? Xitaa asa protocol sax ma ahayn siday wax lahaayeen. Ficilku sax maaha, qowlka lagu hadlayaa sax maaha. Gabadh yaroo waxay ku hadlayso iyo waxay ka hadlayso aan garanaynin, shaanaa sameeyey, saanaa la sameeyey iyo waxay waa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun wey. Waa qof iska hadlay dee. Af maxay Soomaalidu waxay tirahdaa? War ilaan af aadan lahayn ma qabatid. Markay arkaan af dee wuxuu doono iskaga hadlaya oo aad ka yaqyaqsoonaysid wuxuu afkaasi ku hadlaya, waxay yidhahdaan war ilaan af aadan lahayn ma qabatid bay yidhahdaan. Marka waxa meeshaa ka dhacayay maanta Hargeysa ka socday ee aynu arkaynay, wax aynu miyirqab ku saadaalin karno, dhihi karno waxaan miyirqab baa ka jira ma aha. Miyirqab waxaynu ku sheegi karno ma aha. Ficilka aynu aragnay aan miyirqab ka ahayn wuxuu dhalayaa uun action kale oo aan miyirqab ahayn baa ku xigi doono. Waayo tallaabadaa la hayaa waxay tahay waddada halaaga iyo haadaanta iyo qurunka iyo qashaabiirka. Qoladaa wax kale odhan mayne, bal gooni goosadow, gabadh baa idiin soo goosatay, bal waxay idinku biirsanayaan aragno, waxay idin tarta iyo tiilkay idin gelisa aan aragno. Waxaadse bannaanka keenteen maanta inaad tihiin nin daad qaaday xumbo cuskay. Soomaalida waxay tidhahdaa nin daad sito daad xun buu cuskadaa oo itaal ka daya. Hadda waa xumbo iyada qudheeda daadku wato buu qabsadaa. Marka nimanka gabadh naf ka dayey ee aqoonsi ka dayey ee waqooyi bari iyo midnimo iyo ka dayey, jamhuuriyaddii baa midowday ka dayey, waa daadkii ninkii sitay ee xumbada cuskaday wey. Marka bal waxay tarta iyo tiilkay gelisaynu arkaynaa, waayaha iyo waqtigaynu arkaynaa. Waxa odayaasha adeerkeeda habsiinayay meesha taagnaa Faratan wuxuu tari waaye ay tartaynu arkaynaa. Galaydh wuxuu tari waaye ay tarta aynu arkaynaa. Xagla Toosiyo wuxuu tari waaye taray arkaynaa. Ina Cali Koore wuxuu u tari waaye ee ay u tarto aynu aragno. Dhalinyarada kale ee la joogtay meelaha taagtaagan waxay ninkii soo u yimaadaa ayaanunbu joogaayo, xoogaa unbu jeebka wixii Ilaahay uga calfo, kadibna gurigoodiibuu iska aadaa, gurigoodiibuu iska aadaa. Waa arki doonaa. Intaas waa iga wacyigelin iyo ummaddan madaxa ku soconaysa aan minjaha ku soconayn, ummaddan aan waxgaradkeeda wax weydiina, wax magaratadeeda wax weydiisa, ummaddan iliidkeedii iyo culimadeedii iyo codkarkeedii iyo caqli ka taliyaheedii. Taladii Soomaaliyeed markay dheeliday baa waxaa la aaday maangaab miidhan lagu. Hadda gabadhaasi maxay geydaayo, maxay guddaa iyo iyada iyo kuwa la midkay, bilaahi calaykum, iyo tiktokaradu iyagoon baana wax la weydiinaya oo la dhegeysanaya oo laleeyahay oo talo laga qaadanaya oo xog laga qaadanaya oo arrin laga qaadanaya oo dhegta loo dhigaya. Bilaahi calaykum, dunidaynu joognaa saasehe, jabka qaran, jabka inagu dhacay, ka bulsho inagu dhacay baa isna ka daranay. Bal waa arki doonaa sida adduun noqdo, xaalkiisuna noqdo. Qoladan gooni goosad iyo gabadhuna meesha iskala soo dhacaan baynu arki doonaa. Fi amaan.